Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska oohi maalintii ugu yaraan hal waqti ama hal jeer ama hal xilli. Waxaa laga yaabaa dhawaaqani marka uu dhagahaaga ku soo dhaco inaad la yaabto. Ma qof weyn oo mature oo mentally iyo emotionally iyo physically ba u qaangaadhay ayaa iska oohin karaya? Haddaba waa fariin caafimaad ama waa dhambaal caafimaad ama waxaynu muuqaalkan aan kugu soo gudbinaynaa ilinta kaa imanaysa inay tahay mid ay ishaadu u baahan tahay. Waxaa jira components ama enzyme ku jira ilinta, qajidhada lacrimalka ama tear glandska la yidhaahdo ee ilinta inoo qaabilsan. Markay ilinta ay soo daayaan, ilintaa soo baxaysa waxaa ku jira enzyme la yidhaahdo lysozyme. Lysozymeku waa enzyme waxa uu ka qayb qaataa in uu la dagaalamo bacteria lagu magacaabo gram positive bacteria. Waxa kale oo uu ka qayb qaataa in isha uu qooyo oo uu maydho oo uu nadiifiyo. Waxa kale oo uu ka qayb qaataa isha in uu ka ilaaliyo ama uu kaga hortago xanuunka loo yaqaano conjunctivitis ee ku dhaca indhaha, ee indhuhu ay gaduudmaan ama ay casaadaan ama ay qofka ay xanuunaan. Sidoo kale enzymekan waxa uu ka qayb qaataa isha in haddii allergy ama qashin uu ku jiro oo markaa waxaana ay bacteria la socoto inuu ka saaro. Waxa kale oo ilintu ay ka qayb qaadataa isha in xuub uu isku dahaadho. Ugu dambayn, isha faa'iido aada u weyn ayay u leedahay in ilinta mararka qaar layska keeno, ama faa'iido caafimaad oo aada u ballaadhan ayay u leedahay ilintu isha. Haddaba adiga oo aan samaynaynin inaad iska dhawaajiso ama markaas inaad wakhti badanaad geliso, waxaad isku yara daydaa ishaada inaad isku yara qaban karto, si markaas ay iskugu daydo sidii qof muunsoonayo ama markaa wax dareemaya, si ishaada qoyaanka ilintu u soo gaadho. Ma aha inay dabadda u soo baxdo xataa ama ay dabadda ilin badan aad iska daadiso oo dabadda aad ka masaxdo se, laakiin waa inaad carin kartaa qajidhada soo daaya ilinta oo isha aad ku qoyn kartaa. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa ee la sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.